Isu soo bax ballaadhan oo saaka ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer oo lagu taageerayay khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey dalka Jabuuti ee u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa isu soo baxani ka qayb ahaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ka degmada Burco, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana dadkii banaanbaxayay halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco.
Afar qodob haddaan koonfure idin dareensiiyo, anigoon dab culus haysan oo duurka miranaya, dhirbaaxadii daraad kugu dhacday diifta kugu taal, dalkana waxaa xukuma geesiyadii daacadda ahaa.
Halkan waxaannu u marinaynaa bulshada reer Somaliland hambalyo iyo bogaadin iyo iyagoo ilaashada waajibka ay leeyihiin dalkooda, diintooda iyo calankooda, iyo adkayn aad ku adkaataan danteenna Somalilandarnimo oo aad ku adkaataan. Madaxweynaha oo run ahaan hadalkiisu uu noqday mid lagu diirsanayo, mid lagu faraxsan yahay.
Waxaynu leenahay qarannimada Somaliland ma aha mid dhayal ku timid, dhayal kumay iman, dhayal kumay imanine, dhiig bay ku timid. Nin kastoo reer Somalilandna taa waa og yahay, wuu og yahay, waanu ku seexanaya, waanu ku soo jeedaa. Maantana waxaynu maraynaa meel wanaagsan. Waxaa laynaga rabaa dhammaanteen innagoo isku duuban inaynu qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland isgarab taagno.
Lahayd iyo geesinimada ee uga hadlay shirkii Jabuuti, madaxweyne, waa kugu hambalyeynana adigii wafdigaagaba. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, waa kugu garab taagannahay. Shacabka reer Somaliland waa kugu garab taagan yihiin.
Waanan kugu hambalyaynaynaa, waana kugu garab taagannahay. Guud ahaan shacabka qaranka Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo debed, geegii hoosteediiyo miyiba, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynaynaa shacabweynaha meel kastay joogaan, codka dheer, hadday social tahay iyo hadday farriin tahayba, kula garab taagan, gaar ahaan gobolka Togdheer madaxdiisa kala duwan, shacabweynaha sharafta leh, bahda saxaafadda qiimaha leh. Waxaannu leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Gobollada Soomaaliya ee aan weli haysanna waxaanu leenahay idinku isu tashado, is-iimaansada. Gobol meeshani way tagtay, dibna loo soo celin kari maayo, lana gaari maayo. Shacab iyo madaxweyne iyo qaran baa wada haysta.
Inaynu taageero u muujinno, tahniyad iyo bogaadin u dirno wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka, oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranku. Marka hore, madaxweynaha qaranku waxa weeye waa xubinta ugu sarraysa qaranka Somaliland. Waxaanu u shaqaynayaa dalkiisa iyo dadkiisa ayuu u shaqaynaya. Waxa uu ku shaqaynayaa wixii ay doorteen buu ku shaqaynaya.
Hambalyayn iyo dhiirigelin aan ugu tahniidaynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey. Khudbaddii qiimaha lahayd ee geesinimada lahayd ee xigmadda ku fadhiday ayaa waxay ahayd mid naga turjumaysa haddaan nahay dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba.
Waa Sidaad Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.